Waaya, ninkan muuqaalkiisa idiin soo wado wuxuu leeyahay Minnesota, meesha Soomaalida ay degto iyo dadka Soomaaliyeed ee dhulkaas degan, waa la isku soo socdaa. Sheekada awal sooma ahayn afka dhanka afka maalmahan weerar qaawan oo Soomaalida lagu hayay. Muuqaalaa marka idiin wadaa nin meeshaan ah oo sheegayo in arrin aan la sii shaacinin oo sir ahayd ama maalmaha soo socday ay rabaan inay shaaciyaan ayuu mid kale oo weriye ah usii sheegay. Wuxuu leeyahay waa u soconnaa Minnesota, u soconnaa si Soomaalida aan u bartilmaameedsano, ayuu si toos ah u dhahaya. Ninka dhahayo waaki waa nin la taliyo gaar ah u ah Donald Trump. Sidoo kale waa nin la shaqeeyo hay-addan loo yaqaano DHS, Department of Homeland Security, oo u dhigmato wasaaradda.
Soomaalidii Maraykanka ku dhaqneed, saaxiibayaal, weerarkii ugu cuslaa ayaa ku socda. Madaxdii ugu sarreysay dalka Maraykanka, Trump ha ugu horeeyo, ku-xigeenadiisa ha ku jiraan, la taliyaal isaga la taliyaal u ah ayaa Soomaalidii Minneapolis, Minnesota guud ahaan weerar toosa ku qaaday. Weerar aanan geed lagu soo gaban ay si toosa ay weerarkaasi ugu qaadeen madaxda dalka Maraykanka Soomaalidii Minnesota iyo weliba Minneapolis, gobolada Soomaalidu ay ku badan tahay ay degto. Si toosa, hadal toosa oo aanan meelna loogu soo gaban ay markaasi ku sheegeen dadkaasi weerarka tooska ku soo qaaday Soomaalida in Soomaalida loo socdo, weerarkaasi ay qaadi doonaana ay markaasi ka dhanka ah Soomaalida ay goordhow bilaaban doonto. Trump ugu horeeyo madaxda Maraykanka, isagii ayaa Soomaalidii weerar toosa ku wada. Ilhaan Cumar ayaa markaasi dagaal culus uu kala dhexeeya madaxweyne Trump. Si lamida dad kale oo siyaasiyiin Soomaaliya ayuu markaasi dagaal uu kala dhexeeya. Hadda Soomaalidii Maraykanka waxay wajahayaan weerarkii ugu cuslaa maalmahan ama maalmihii u dambeeyey. Kulamo gaargaara ayaa ka socday oo ay Soomaalidu yeelanaysay oo ay ku yeelanaysay Minneapolis, si lamid ay markaasi kala soo qaybgelayeen bulshooyinka kale ee markaasi Maraykanka ee kula dhaqan dadka Soomaalida halka ee cadaanka ay kala soo qaybgelayeen ay wadeen. Guud ahaan kulamadaasi waxay uga tashanayeen qaabkii ay uga falcelin lahaayeen, qaabkii ay arrimahaasi oo dhan ay uga jawaabi lahaayeen, qaabkii weerarkaasi Trump uu Soomaalida kusoo qaaday ay Soomaalida ay jawaab celin ay uga samayn lahayd ay guud ahaan kulamadaasi ay ku saabsanaayeen. Bal waxaynu eegi doonaa weerarkaasi tooska ah ee Soomaalida lagu soo qaaday muxuu yahay, qorshaha laga leeyahay maxay tahay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa wiilkan dhalinyarada oo inta badan ka hadla arrimaha Soomaalida dalka Maraykanka. Aynu markaasi eegi doonaa muuqaal uu soo gelay barihiisa bulshada oo markaasi arrimahaasi uu kaga hadlay, weliba weerarkaasi Soomaalida lagu soo ekeeyey. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saxab share gareeya, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad iyo aad umahadsantiin. Soomaalidii Maraykanka ku dhaqneed xaaladii ugu cusleed ay wajahayaan, xaalad siyaasadeed, dagaal siyaasadeed oo markaasi lagu soo qaaday, madaxdii ugu sarreysay Maraykankana ay kusoo qaadeen uu Trump uu ugu horeeyo. TPS barnaamijka lagu magacaabi jiray ayuu Trump marka hore joojiyey. Ka gadaalna waxa uu sheegay in Soomaalida guud ahaan TPS-ka ku shaqaysta ee ku jooga dalka Maraykanka guud ahaan laga tarxiili doono Maraykanka. Tan iyo markii weerarkaasi uu kusoo qaaday Trump Soomaalida dalka Maraykanka, Minnesota, weliba Minneapolis, Soomaalidii fadhigay ka kaceen. Waxay bilaabeen inay hadlaan, in ay markaasi qaab allaale qaabkii ay isku difaaci karaan ay isku difaacaan. Hadda maxaa ka cusub Minneapolis weliba Minnesota? Trump iyo weliba maamulkiisa maxay soo saareen? Waa maxay dagaalkan tooska ay leeyihiin waynu ku qaadaynaa Soomaalida? Ilaa arka muuqaalkan gadaalna isku soo laaban doona. Saxab alfikriinan xoreeyo qaybta hoose faalada ay nagula wadaagi kartaan. Maxay idin la tahay?
Waaya, ninkan muuqaalkiisa idiin soo wado wuxuu leeyahay Minnesota, meesha Soomaalida ay degto iyo dadka Soomaaliyeed ee dhulkaas degan, waa la isku soo socdaa. Sheekada awal sooma ahayn afka dhanka afka maalmahan weerar qaawan oo Soomaalida lagu hayay. Muuqaalaa marka idiin wadaa nin meeshaan ah oo sheegayo in arrin aan la sii shaacinin oo sir ahayd ama maalmaha soo socday ay rabaan inay shaaciyaan ayuu mid kale oo weriye ah usii sheegay. Wuxuu leeyahay waa u soconnaa Minnesota, u soconnaa si Soomaalida aan u bartilmaameedsano, ayuu si toos ah u dhahaya. Ninka dhahaya waaki waa nin la taliyo gaar ah u ah Donald Trump. Sidoo kale waa nin la shaqeeyo hay-addan loo yaqaano DHS, Department of Homeland Security.
Oo u dhigmato Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga ayay u dhigmataa DHS. Marka hore hadalkiisa adiin fasaxo, isagoo leh si hordhac ah ayaan kugu sii sheegayaa maalmaha soo socdo, isbuucyada soo socdo waa ku soo soconnaa Soomaalida Minneapolis ama Minnesota. Iyo sidoo kale isagoo leh dadka hadda jooga meesha sharci raadiska ah haska sii baxaan, boorsooyinkii sii duduubta.
What about Minneapolis?
If you let me not get out in front of what our plan is, I would appreciate that. But I will tell you this. You are not the first to raise this issue. You will not be the last to raise this issue. But I think in the coming days and weeks, you will see a dramatic change in posture in that community because this is clearly a major story that requires intervention to fix the problem. And so I don't want to get too far in front of this thing, but if you're doing something illegally and you're in that community and you're in that state, I would recommend you self deport. Go to the CBP Home app and get the hell out of the country.
Waayahay, waa maqashaan soo maaha? Marka ujeedada waxaa waaye maalmaha soo socdo iyo isbuucyada soo socda ay leeyihiin federaalka, qoladan ICE iyo militariga iyo waxaasaa la isticmaali doonaa si Soomaalidii iska baxa lagu kari waayey ay rabaan inay si toos ah faraha oola tagaan. Oo walba sheekadan way jirtay oo Minnesota ICE way maantadan hadda way joogdaday qabanayeen, laakiin hadda waxaa si gaar ah loo bartilmaameed sanahan ku dhahay Soomaalida. Maxaa kalifa marka? Ani sheekadan waxay ila muuqataa mid isku xirxiran inay tahay, network ah. Sidaa ogtihiin, hadda muddo laga jooga 4 maalin waxaa la soo saaray maqaal uu mid qoray, maqaalkaas oo ay leeyihiin lacagta Soomaalida Minnesota ay ka diraan waxay faqiga u gashaa ama jeebka u gashaa Al-Shabaab ayay leeyihiin. Sheekadii maalinka ay soo baxday, maalinka ku xigtay waa tii Donald Trump asagana hadalkii Soomaalida adduunka o dhan la gelgishay uu soo qoray, aawada ogeedeen, oo uu lahaa gangistara Soomaali ah ayaa dadka reer Minnesota nafta u keenay, Soomaalidii waa tuugo, billion dollar iyo balaya maqan uu soo qoray, adiga waa ogeedeen. Iyo wuxuu la laabtay TPS t. Intaas ayadoo shoogaas uu jiro, sheekadaas ay socoto, ayaa ninkan maanta warkaas uu kasoo fagtay oo ay rabaan inay marmarsiya uga dhigtaan arrimahan jiroo dhan, Soomaalidii waa tuugo, lacagay xaday, iyo sidoo kale Soomaalidii sharcigay jebisay iyo dadkii gangistarada Soomaalida dadkii qalqalgeliyey, amni ma jiro ah, dhibkaasoo dhan Soomaaliya keentay. Iyo Ilhaan Cumar oo aydan iska soo taaganoo Trump iska cel intay leedahay ummadii, aniga as leeyahay dhiiqay sii gelinaysaa dadka Soomaaliyeed. Waxaa igu yaab badnaa marka aniga horta maanta Soomaali keliya haddaa ku qortid Google ama Twitterka hadda X la baxay, Soomaalidii qoladan saxafiyiinta Republicanka Maraykanka iyo Conservativeka, Soomaalidii aadaa looga hadlaya, aadaa looga hadlaya, weliba qaab xun. Waxaan rabaa hadda tusaale muuqaalkan in adin fasaxo. Muuqaalkan ninkan oo milyanaad qof ay ku xiran yihiin oo caan ah oo weli laga yaqaan Maraykan, podcaster ah, wuxuu leeyahay Soomaalida IQ-gooda waa 67. Dhegeystayaa, IQ waa nidaamka ama qaabka loo cabiro qofka maskaxdiisa iyo caqligiisa. Soomaalida marka average wuxuu leeyahay 67 waaye. Dalkan Maraykankana qofkii 70 ka yar meesha, dhegeystayaa, 70 qofkii caqligiisa uu ka yaryahay Maraykanka waxaa loo yaqaanaa qofkaas qof dhimirkiisa uusan qof macnaha qof dhadhaan ah, qof jiran, maskixiyan u jiran, dhimir ahaan u xanuunsan ayaa loo qoondeeyaa dalkan 70 iyo wixii ka dambeeya. Ninkan wuxuu leeyahay Soomaalida 67 kor mabuu dhaafaa, 70 waa ka hooseeyaan, annagoo dhan dhaadhaamiina nahay oo dhimirka aa wada la'nahay ayuu ka wadaa. Horta muuqaalkiisa alifso.
Somalia, the average IQ is 67.
Ooh.
70 is retarded.
Sorry, retarded.
70 or less is legally retarded.
Oh boy.
The average IQ of Somalia is the equivalent to a legal retard in the United States.
You wanted to use functionally, but you pulled back.
It's not even really functional.
You pulled back.
Not, yeah.
It's just the legal threshold. But half of Somalis show genetic signs of inbreeding.
Oh, no.
If you actually look at this, there's a and when you have a low an IQ rate that is that low, that is functionally retarded, you don't need to have a nation filled with geniuses, but you need to have a baseline level of average IQ that allows for innovation, that allows for basic functions.
Waayahay, adiga sheekada meeshaas maraysaa in Soomaalidii oo dhan lagu tilmaamo dad dhimirka la dhaadhaamiin ah oo caqligooda uusan kor u dhaafin 67 ayaa anaga dhan nalagu wada tilmaamay. Marka maalmahan diirad Soomaalida saaran tahay.
Tooshka laga dabotaa naceeb, tuugo, gangistaro, bahalkii wax naloo reebtay hab yaraatee ma jirto. Bahashi marka meeshas marayso, nimiyahow, horta xalku wuxuu yahay, runta markaa ka hadalno, xitaa kuweenaan baasaboorad haysto waa la iska dawiibid, waaye la iska dawiibid. Baqaalkaa mujeeda, baqaalkan wuxuu leeyahay Trump, wuxuu leeyahay dadkii markuu Biden joogay madaxweynaha ahaay, dadkii green card ka qaatay, xitaa sharciga qaatay, aa laiskaga daba tegayaa oo sharciga laga dhigaa, sharcigaa laga soo dhigaa. Dadka Soomaalida sharci kuwa iska dhaaf, sharci la-aanta iska dhaafba, oo driving licensiga iyo permitka iyo waxaas haystay, waxaa laiskaga daba imaaday dadkii green cardka watay, sharciga saxda ahaa ku joogay. Marka waxay u muuqataa Soomaalida hadda diirada inay saaran tahay oo Aqalka Cad balaaya la dejinayo oo qoladan. Marka nimo Ilaahana ammaansado, Ilaahana ammaansado. Waxaa idin leenahay Soomaalida kale ee Minnesota joogto, indhihiina ha furnaadaan habeen imaad.